Dood wadaaggan oo looga hadlayay sidii dumarku xaquuq ay u qalmaan ay uga heli lahaayeen kuraasta la doorto ee qaranka, gaar ahaana qoondada 30% ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo musharaxiin haweena oo u ordaya kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Weydiimo iyo weercelin ayay isdhaafsadeen labada dhinac, waxaana lagu falanqeeyey fursadaha iyo caqabadaha ay wajahayaan haweenku. Weydiimaha badankooda ayaa daaranaa inaysan haweenku matalaad saxa u muujin dumarka guryaha jooga, kuwaasoo la hordhigay musharaxiinta.
Marka bulshada naftigeeda waa inaa ka gadin siyaasadda, kuraasta keliyana ha u tartaminaya, shaqo kasta oo badan oo gabdhuhu u baahan yihiin 30 percentage-ka inaa noogu soo dhicisiin. Sidoo kale waxaa idinku dhiirigelin lahaa, gabdhaha waxaa lagu xantaa waa hayiraac, mabaadi inaad la imaataan, doodaha ka qayb gashaan. Qofka aad raacaysa waa inaad dhihi kartaa kow, laba, saddex baan ku raacay, laakiin inaad miis tuntiin oo kuwii hore wixii laga bartay.
Waxaa rabaa labadu hal su-aal wada jira inaan weydiiyo, maadaama kuraastiin halkaas taalo. Hiiraan caqabadaha ka taagan iyo dhibaatooyinka ah oo khilaafyada ka taagan weli qayb ma ka noqoteenoo horta ma aadeen in wax ka xalisaan, isku daydeen khilaafyadaas? Sababtoo ah qofka waxa la barto waxaa waa xilliga dhibka jirto. Xilliga dhibka jira haddaa meesha ka maqnayd oo barwaaqada markay tahay aa wax soo doonatid, dee qof waxaa tahay dhibaatada u adkaysan kara ma tihidee. Dhabar adeega iyo xilligaasa qofka dhabtaa la bartaa iyo xaqiiqdiisaba.
Sidee bulsho dhan iyo challenge fara badan aan ogahay kursigaaga ama dadka kale ku gaadaama yahay, sidee iskaga gadaysaa? Sababtaan u leeyahayna, ninka ragga markaan aan dhahayo saamiyaha, ninka raggan taageeraya, ninka ragga intuu halkaas soo istaagu iska kay gada. Marka hadduu ninkan ragga iska kay gaday, dee isagaan raacaya, because of qofkana manifestadiisii rasmiga ii sheegay.
Gabdhaha musharaxiinta xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka weerceliyey weydiimaha bulshada rayidka kaga yimi ayaa sheegay inay ka duwanaan doonaan xubnaha baarlamaankii la doortay 2016-kii, oo ay waxqabad la imaanayaan, dibna ugu laaban doonaan deegaan doorashadooda.
Ina mar walba la garab istaago, hadday odayga noqoto, hadday guddiga noqoto, haddii ay noqoto guddida u qaabilsan qoondada haweenka. Waqtigeega waa la joogaa ina intaana laga sii wado, hay-adaha caalamiguna ay garab istaagaan, ra-iisul wasaaruhu ka warhayo, maamul goboleedka laftirkiisa uu ka warhayo, oo saa loo daba taagnaado weeyaan haweenka mar walba iyo mar kastaba.
4.5 waxaa waaye waxa haddana halageeyay annaga oo dadkii laba qayb ka dhigay. Waxaa kaloo sare u qaadi karaa ama maxaa la dhahaa ka qayb qaadan karo inay haweenka door muhiim ay ku yeeshaan waxay tahay dhanka dastuurka markii loo fiiriyo.
Ninka dila aabbahay adeerkay waane. Soo marka muhiimadeyda ma ahan, mana rabin inaan isa soo sharaxo, sababta ani inuu inta nin Carab i dharbaaxay again xildhibaankayga ama xildhibaanadeeda ii difaaci waayeen, maxaa la dhahay, dowladdii markaan u imaadan aa difaac ugu waay aa igu kaliftay inaan isa soo sharaxo.
Hay-adda AISA ayaa soo qabanqaabisay dood wadaaggan oo muddo 2 beri ah ka soconaya Muqdisho, kaasoo lagu abbaarayo kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee indhaha lagu hayo geedi socodka doorashooyinka dalka oo dabayaaqada sanadkan soo dhammaanaya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.